Inkasta oo khilaafka ka soo cusboonaaday deegaanka Tigray uu salka ku hayo heshiiskii Pretoria oo aan si mas-uuliyad leh gelin iyo in la baalmaray xaqiijinta dastuurka, ayaa waxa ay keeneen labadan arrimood in ay kor u kacdo ishaysiga siyaasadeed ee ka dhex halowsan maamulka kumeelgaarka Tigray iyo xubnaha sare ee ururka TPLF oo gacanta ku haya talada dowladda deegaanka Tigray. Xaaladda ayaa mar keliya isbeddeshay, waxaana lagu war helay kadib markii Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarka ah deegaanka Tigray, uu ka soo dhex qayliyey qaar ka mid ah warbaahinta gudaha, isagoo oo sheegay in kooxa jenaraalo ah oo ay hogaaminayaan ciidamada nabad sugidda Tigray ay meesha ka saarayaan awooddii maamulka, iyagoo u hilinaya kooxa gaara. Waxa uu warbaahinta ka sheegay Getachew Reda in dowladda federaalka Itoobiya ay soo farageliso una fidiso taageero deg deg ah maamulka Tigray si looga hortago kooxa TPLF ka tirsan oo raba inay afgembiyaan maamulka Getachew Reda uu hogaamiyo. Si kastaba haatee, saraakiil sare oo u hadlay TPLF ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, waxayna sheegeen in TPLF ay sugayso sarreynta sharciga. Haddaba xiisaddu marka ay halkaas marayso, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos, kaasoo u jeediyey kooxda TPLF eedeymo culus oo ay ka mid yihiin inay xiriir la leeyihiin quwado shisheeye. Iyadoo bilihii u dambeeyey uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya hoggaanka kooxda TPLF, ayaa waxaa marar badan lagu eedeeyey kooxda TPLF ee uu hogaamiyo guddoomiyaha ururkaasi inay xiriir la leeyihiin waddanka Eritrea, kuwaasoo raba inay ka dhex abuuraan gudaha Itoobiya qalalaasa iyo rabshado. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay si dhow la socoto xaaladda ka taagan gobolka Tigray. Waa markii ugu horreysay ee dowladda dhexe ee Itoobiya ay si rasmi ah uga hadasho xiisadaha ka aloosan gobolka Tigray tan iyo markii uu bilaabmay khilaafka siyaasadeed, maadaama aan si dhab ah loo hirgelin qodobadii ka soo baxay heshiiskii Pretoria oo ay hareeyeen khilaafka siyaasiyiinta Tigray. Waxaa muuqataa inuu dibidhac ku yimiday fulinta heshiiska Pretoria, balse wararka qaar ayaa sheegaya si loo hirgeliyay heshiiska Pretoria in dowladda Itoobiya laga yaabo in ay adeegsato ciidamo si nabad loogu soo dabaalo dhibaatooyinka ka jira waqooyiga Itoobiya. Nasruddin Xasan, BMTV, Addis Ababa.
Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.
Allayle baaxadeeda, horumarka bilashadiisa, warbaahinta saxaafadeena, barnaamijyada xulkeeda.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega. Ayaan aragga TV-ga iyo
BMTV.
Bishaaro, bishaaro.
Xirfadlayaal u tababaran fallada warbixintiyo xog kastood u baahan tahay.
Wuu soo bandhigaye xaqiiqde. Bulshooy kala soco akhbaar, akhbaar. Bulshooy kala soco akhbaar.